Xamaasadda ciyaarta Anfield waxay ahayd mid indhaha lagu wada hayay, waxayna kusoo dhammaatay xamaasaddaas Manchester oo hal dhibic kala soo laabatay garoonka hogaamiyayaasha. Derbiga Axadda ee ka dhacay garoonka Anfield waxa uu ahaa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee Premier League ee isbuucan, kaasoo kusoo dhammaaday barbarac 2-2 ah kadib ciyaar dhex martay Manchester United iyo Liverpool. Qaybta hore ee ciyaarta waxay ahayd mid aad u tartan badan, iyadoo labada kooxood ay abuureen fursado dhowr ah, laakiin wax gool ah laguma dhalin. Labada kooxood ayaa si weyn u dagaalamay difaac ahaan iyo weerar ahaanba. Markii la isku soo laabtay qaybta labaad, Manchester United ayaa hogaanka qabatay daqiiqadii 52aad markii Lisandro Martinez uu kubad xoog leh oo ciriiri ah tuuray, taasoo garaacday xagga hoose ee birta goolka kuna dhacday shabaqa. Liverpool ayaa si degdeg ah uga jawaabtay daqiiqadii 59aad markii Cody uu kubad qurux badan ku leexiyey geeska sare ee goolka. Goolkaasi waxa uu ciyaarta ka dhigay barbaro 1-1 ah. Liverpool ayaa hogaanka qabatay daqiiqadii 70aad markii rigoore loo dhigay kadib markii Matthijs de Ligt uu kubad gacanta ku taabtay gudaha xerada ganaaxa. Maxamed Saalax ayaa rigooradaas dhaliyay, isagoo Liverpool u dhiibay hogaanka ciyaarta, 2-1na ka dhigay. Si kastaba haatee, Manchester United ayaa kusoo laabatay ciyaarta daqiiqadii 80aad markii Amad Diallo uu dhammaystiray kubad hoose oo Alexander ka keenay dhinaca bidix, taasoo barbaro 2-2 ah kusoo celisay ciyaarta. Fursad weyn ayaa timid daqiiqadihii ugu dambeeyay ee ciyaarta markii Harry Maguire uu helay fursad dahabi ah oo guul ugu keeni lahaa Manchester United, laakiin kubadda uu ka tuuray gudaha xerada ganaaxa ayaa dhinac martay, taasoo dhalisay niyad jab weyn oo ka muuqday taageerayaasha Manchester United. Kulanka ayaa dhaliyay falcelino kala duwan kadib ciyaarta. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka kooxdiisa, laakiin wuxuu adkeeyay baahida loo qabo joogteynta waxqabadka wanaagsan kulamada soo socda. Dhanka kale, difaacii hore ee Manchester United Gary Neville ayaa si cad u muujiyay niyad jabkiisa kadib markii Maguire uu lumiyay fursadii ugu dambeysay, taasoo sii xoojisay dooda ku saabsan bandhigga kooxda. Kabtankii hore ee Manchester United Roy Keane ayaa asna dhaleeceeyay dadaalka difaaca Alexander, isagoo ku tilmaamay mid ka hooseeya heerkii la filayay. Aragtidan waxaa la wadaagay falanqeeyayaal kale oo tilmaamay baahida loo qabo in la hagaajiyo difaaca Liverpool. Natiijada ciyaarta ayaan saameyn weyn ku yeelan kala sarreynta horyaalka, laakiin Liverpool ayaa weli haysa hogaanka Premier League iyadoo leh 46 dhibcood. 6 dhibcood ayayna ka sareysaa Arsenal oo ku jirta kaalinta labaad kuna haysa 40 dhibcood. Manchester United ayaa iyada ku jirta kaalinta 13aad ee kala sarreynta horyaalka iyadoo leh 23 dhibcood.